Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee ka baxa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waa maadadeenii physicska, waa fasalka labaad ee form two-ga. Marka waxa weeyaan waana cashirkeenii 11aad, waana chapterka lixaad. Marka hadduu Ilaha yidhahdo, kaasaynu ka bilaabi doonaa. Marka waxaynu eegi doonaa marka hore ujeedooyinka cashirka iyo waxyaabuhu ku saabsan yahay. Marka waa form two physics, waa form two-geenii. Marka form two-geenaasi waxa uu ka bilaabmaya waa chapterka lixaad. Wuxuu ku saabsan yahay marka chapterka lixaadna waa more about force. Waxa weeya waa more about force, yani wuxuu ka warrami doonaa forceka iyo howlahaas ka warramayaa. Haddaba chapterkeena markaynu dhammayno, aynu dhigano oo inoo dhammaado chapterkaasi, ardayay, waxaad baran doontaan: at the end of this chapter, students will be able to, inaad qeexi kartaan, define force and explain Newton's laws of motion in a simple language, inaad markaa sharaxtaan forceka iyo waxyaabuhu ku saabsan yahay idinkoo adeegsanaya luqad fudud oo aad aada u fahmi doontaan. Waxaa kaloo inoo xiga inaad sharaxi kartaan air resistancega iyo terminal velocity-ga isu yihiin. Waxaa kaloo markaa intaad dhigano, markaa air resistance iyo terminal velocity waxay ku saabsanaan doonaan sida xogaga walxaha hawada kusoo dhaca si isku dheeli tirayaan. Halkaa markaynu marayno, waxaad baran doontaan, hadduu Ilaha idhaahdo, momentiga iyo xeerarka momentiga ku saabsan yahay. Marka momentiga waxa uu noqonayaa waa xoogga wax wareejiya iyo siyaabuhu wareejinayo ayuu ku saabsan yahay. Waxaa kaloo markaad chapterkan aynu dhamayno aad baran doontaan inaad mashiinada inaad kala qaybin kartaan, inaad samayn kartaan xisaabaadka la xidhiidha leverska ama kabaalka waxa loo yaqaano af Soomaaliga ayaynu xisaabin doonaa. Waxaa kaloo aynu sheegi doonaa waa maxay pressureka ayaad baran doontaan, pressureka weliba qeybta solidka iyo inaad xisaabin kartaan calculate pressure in solids iyo fluidskaba inaad xisaabin kartaan. Waxaa kaloo marka chapterkan dhamayno, marka fluidska waxaa la isku idhahdaa waa hawada iyo dareeraha. Marka waa fluid baa loo yaqaanaa, ka kalena waxa weeyaan waa solidkii weeyaan. Kaa markaad dhigataan, waxaad sidoo kale aad dhigan doontaan ood sharixi doontaan why some objects sink while others float, maxay shayada qaar ay u sabeeyaan, maxay kuwa kalena ay u degaan. Marka waxyaabaha sababaya ayaad dhigan doontaan. Waxaa kaloo aad dhigan doontaan ood sharixi doontaan Bernoulli's principle ayaad sharixi doontaan, xeerarka Bernoulli iyo waxyaabaha ku saabsan yahay ayaad sharixi doontaan. Marka intaa markaad sharaxdaan, waxaan doonayaa marka haddaba inaynu isla eegno chapterkii, inaynu isla eegnaan doonaya. Marka chapterkeenani wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan waa more about force. Waxa weeyaan waa more about force, yani waxa weeyaan waa xoog ayuu ka sheekeynayaa, waa more about force. Haddaba more about forcekeenan markaynu doonayno inaynu dhigano, waxaan marka hore jecelahay inaynu isla naqaano oo aad taqaanaan waxa loo yaqaano forceku muxuu yahay hordhaceenu, ama waxa loo yidhaahdo xoog muxuu yahay. Marka forceka ama xoogu maxaa macnihi aynu ku qeexaynaa? Waa maxay force? Waa maxay marka forceka? Muxuu noqonaya forceka? Waxa lagu qeexaa waxa weeyaan waa push or pull, push or pull. Marka waxa la odhanaya waa force waa push or pull. Marka forceka waxaa loo yaqaanaa waa push or pull, waa riixis iyo jiidid. Marka Maalin walba intaa nolosheena waxaan isticmaalnaa inaynu wax riixno, waxna soo jiidno. Marka haddaad albaabka furayso, waxa weeyaan waa forcekeeni. Haddaad albaabka aad riixayso oo aad ama xidhayso, waa forcekeeni. Haddaad kursi soo jiidayso, waa push or pull. Marka waxa weeyaan forceku waa in laga helaa waxa loo yaqaano riixid ama jiidid in laga helo. Intaa marka haddaba aynu naqaano inaano forceki waxa weeyaan halbeega lagu cabiro. Marka SI unitkeedu muxuu noqonayaa? Halbeega lagu cabiro muxuu noqonayaa? Marka SI unit markaan leenahay, waxaan uga jeednaa international systemka, halbeega adduunka oo dhan isku waafaqay ee lagu cabiro muxuu markaa noqonaya halbeegaasi. Marka halbeegaasi wuxuu noqonayaa ee dhammaan adduunka o dhan isku raacay waa newton. Marka saynisyaankii weynaa soo saaray ayaa loogu magac daro layidhi marka waa newton weeyaan. Marka newton ayaa lagu markaa newton. Marka waxaana loo soo gaabsadaa weliba N capital baa loo soo gaabsadaa. Marka inta badan waa sidaa. Waxyaabaha vectorka laynaga doonaya waxaa ka mid ah inaad taqaanaan forceka. Forceku inuu yahay waa vector quantity weeyaan. Marka waxa weeyaan waa vector quantity. Markaan leeyahay waa vector quantity, si aad horena usoo taqaaneen, horena usoo dhigateen, sheyada ayaa laba laba u kala qaybsama quantitieska sheyada la cabirayo. Marka mid wuxuu yahay quantity-ga, mid waxaa la yidhahdaa isaga waa scalar, midna waxaa la yidhahdaa waa vector. Marka scalarku isagu wuxuu leeyahay xajmi qudhuu leeyahay. Marka vectorku laakiin isagu wuxuu leeyahay xajmi iyo jiho labadaba uu leeyahay. Marka imika bilmataloo kale markaan leeyahay waa vector quantity aan sheegayo, waxaan uga jeedaa push or pull oo kale. Dee waxay tilmaamaysaa jihay tilmaamaysaa. Marka shaygaa waa la riixay, waxa weeyaan waana la soo jiiday. Kursi haddaad sii jiiddo ama aad soo jiiddo, marka vectorku wuxuu sheegaya isagu marka waxa weeyaan forceku marka waa wuxuu leeyahay direction buu leeyahay. Marka direction iyo quantity labadiiba. Marka leeyahay quantity, imika waxaa la odhanayaa 10 newton baa la odhanayaa. Marka 10 newton ayaad push garaysay. Marka tobanku macnihii tiradan tobanka la sheegayo isagu waa scalarkii buu noqonaya. Markaa isagu marka kaasi waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa waxa weeyaan force. Marka waa vector quantity weeyaan. Haddaba markaan halkaa ka nimaadno, inta badan forcekeenu intaasoo nooc oo force baa jiro xooga. Marka xoogagu noocyo badan bay kala leeyihiin. Marka haddaba forcekeenaasi inta badan wuxuu u dhacaa in pairs. Xoogagaasi waxay u dhacaan in pairs bay u dhacaan in pairs. Markaan leeyahay in pairs, waxaan uga jeedaa waa laba laba. Marka ma kala hadhaan, waa lamaane. Marka inta badan waa laba un. Marka iminka haddaad haysato xoog la yidhaahdo, tusaale ahaan oo kale, attractive force hadduu jiro, attractive hadduu jiro, xoogga wax soo jiidanaya. Waxaa kaloo isna jiraya repulsive force baa jiraya. Marka waxaa jiraya repulsive force baa jiraya. Marka waa laba. Marka attractiveka waxaa kasoo horjeeda repulsive baa kasoo horjeeda. Marka repulsive wuxuu noqonaya xoog iminka oo kale haddaan idhahdo waa push, marka wuxuu noqonaya isaguna waa pull buu noqonaya. Marka labadooda markaan leeyahay, waxa weeyaan inta badan forceku waa laba laba. Macnaheedu inta badan waa lamaane, laba laba. Macnaheedu force ka soo jira mid kaloo ka opposite jiraya. Marka wuxuu noqonayaa marka vectorkeeni noocaas isku bedel ayuu noqonayaa forcekeenu. Waxaa kaloo haddaba halkan aan doonaya inaan ku daro noocyada forceka inaad labalabada anigoo ka faa'iidaysanaya aan sheegayo. Waxa weeyaan forceka iminka halkan oo kale haddii xoog dhaqaajiya lagu sameeyo, walaxda dhaqaajiya oo loo yaqaano force la yidhahdo applied force, oo ah xoogga wax dhaqaajinaya hadduu jiro. Waxaa kaloo sidoo kale markaa dhinacan ka hor imanaya xoogga cadaadiska ama isliska ayaa ka hor imanaya. Marka wuxuu diidayaa inuu dhaqaaqo sheegi. Marka waa laba. Markaan leeyahay haddii uu jiro xoog dhaqaajiya, waxaa jiraya xooggii isliskaa jiraya. Haddii ay iminka walaxda halkan oo kale ay tahay weightkii, hadday tahay weightkii walaxda, macnihii waa weightkii. Weightka waxaa kasoo horjeedaya waa culayskii walaxdu ay lahayd. Marka culayska walaxda waxaa kasoo horjeedaya xoogga ku qotoma ee loo yaqaano normal force baa kasoo horjeeda. Marka dee waxa weeyaan waa sidaasuu noqonaya. Marka forcekeenii inuu yahay waa vector quantity. Dabeetana waxaynu eegaynaa markaa waa kan introductionkeeni. Marka waxa weeyaan waa force is a push or a pull, san hore usoo sheegayba. SI unitka forceku waa newton, N capital baa loo qoraa. Forceku waa vector quantity. Marka waxa weeyaan jiho iyo wuxuu leeyahay vector quantity weeyaano, wuxuu leeyahay markaa xajmi iyo jihaba labadaba uu leeyahay. Forceku waxa 1 newton markaan sheegayaan leeyahay waa 1 newton, waxay ka dhigan tahay halkaa newton hal 1 kilograma marka lagu Isticmaalo ama lagu apply gareeyo ama loo adeegsado ama uu la falgalo, oo wuxuu noqonaya 1 kilogram wuxuu dhaqaajin, waxay sameynaysaa markaa karaar dhan 1 mitir per second square bay sameynaysaa. Macnihi xoogu marka 1 newton qiyaastiisa la qaadanayo. Force-ku waxaa lagu cabiraa adoo isticmaalaya spring balance, miisaan gariireed baad isticmaali kartaa. Waa tan inu bakhaarada lagu isticmaalo. Dabeetana newton meter balance waa isku mid un labadoodiba. Halkaa markaynu marayno, waxaa inoo xiga force-ku. Saan iminkaba halkan kusoo sheegay, waxa u dhacaa in pairs buu dhacaa, laba laba. Marka force-ka in pairs-ka u dhacaya waxa weeyaan, tusaale, push haddii uu jiro xoog riixid ah, waa inuu jiraa xooggii soo jiidashadii, waa inuu jiraysaa ama jiididii waa inay jirtaa. Haddiiba ay jirto attractive, hadduu jiro, waa inuu jiraa repulsive force, waa inuu jiraa. Marka inta badan force waa kaa. Marka iminka sida jaantuska inooga muuqda sawirka aad arkaysaan, waxa weeyaan waa qof riixaya miiskii galaaska, dabeetana midka kalena wuu soo riixaya. Anigoo hadalkiinan hore sii daba socdo ah inuu force-ku u dhaco in pairs, inuu dhaco lamaane, inuu dhaco laba laba, inaad waxa weeyaan iminka xoogga applied force-ka halkana aynu hore ugu soo sheegay, waxaa kasoo horjeeda xoogga loo yaqaano xoogga isliska, frictionka kasoo horjeeda. Xoogga hoos u jeeda waxa weeyaan waa xoogga cufisjiidadka, waa gravity-ga. Waxaa kaloo kasoo horjeeda xoogga ku qotoma oo loo yaqaano normal force, oo perpendicular buu la sameynaya. Qotimiddu waxa weeyaan 90 degree, xagal 90-a ayuu la sameynaya. Marka waxa weeyaan force-ku waa nooca. Dabeetana haddaba force-keenaasi waxaan doonayaa inaynu markaa isla sii eegno oo aynu halkaa kasii amba qaadno cashirkeena. Haddaba force-keenu inta badan waxaa jira wax loo yaqaano in intaynu hore usii soconin, waxaa jira resultant force. Resultant force, resultant force-kan waxaa loo yaqaanaa isaga net force-na waa la yidhahdaa. Waa xoogga, waa isku dardaridda xoogga. Marka isku daridda xoogga, inta badan shayga waxaa ku dhacaya xoogag fara badan baa ku dhacaya. Marka xoogagaa faraha badan leh, marka mid qura laga dhigo, intii isku jihana dhinac la iskugu daro, wixii iska soo horjeedana dhinaca kale ay noqdaan, markaasaa waxa loo yaqaana isaga la odhanaya net force-kii baynu raadinaynaa bay noqonaynaa. Iminka bilmetal oo kale, iminka oo kale halkan xoog waxaa ku dhacaya walaxdaasi oo dhinaca u dhaqaajinaya, xoog 10 newtona dhaqaajinaya. Xooggaa 10-ka newton hadduu dhaqaajinayo, waxaa kasoo horjeeda oo kale iminka xoog ah 2 newton oo frictionkiya. Haddiiba saasay jirto, marka laleeyahay haddaba raadi, marka iminka waxay noqonaysaa overall ama totalka oo dhan ama sum of all effects of forceska ku dhacaya walaxda ayaa waxay noqonaysaa, maadaama ay kala jiha yihiin, inay dhahno F net-ku wuxuu noqonayaa 10 newton oo laga jaray 2 newton laga jaray. Dabeetana waxay isku noqonayaan 8 newton bay noqonayaan. Habkan haddaba xoogaga layskugu darayo ee maxsuulkooda mid qura laga soo saarayo ayaa wuxuu noqonayaa markaa isagu waxaa loo yaqaanaa markaa resultant force ama net force baa la odhanaya. Iminka haddaynu sii wadno bilmetal oo kale oo aan xoogaga anigoo resultantka sii jilcinaya aynu sii wadno, iminka oo kale objectganaad haysataa. Objectga markaad haysato, objectgaasi waxaa ku dhacay xoog dhan 20 newton. Dhinacan kalena waxaa ka soo riixay oo kale xoog 5 newtona. Dabeetana xooggaa 20-ka newtona iyo kaa shanta newtona, markaa haddii uu jiro xoog friction ah oo 10 newtona, maxaa markaa la sameynayaa? Waxaa la sameynaya markaa wixii isku jihaa iminka waxa weeyaan iminka waxa isku jiha oo dhinac u wada jeeda waa 20-ka newton oo u jeeda dhinaca shanta newton ah. Dabeetana labadaas horta wixii isku jiha la isku geenaya, waxaa ka soo baxay 25 newton baa ka soo baxay. Dabeetana 25-ka newton markaa dhinacan maxaa ka soo horjeeda oo aynu ka jaraynaa? 10-ka newton baan ka jaraynaa. Marka 10-ka newton iyo shanta newton markaan kala jarno, waxaa soo baxaya uu noqonayaa 10 newton ka jar, waxaa soo baxay 15 newton. Marka dhammaan wixii o dhan baa laisku daraya. Marka laisku daro, waxaa ka soo baxaya hal xoog oo keliya ka soo baxaya. Deetana waxaa la odhanaya xoogaa ka soo baxaya resultant force baa la odhanaya. Inagoo haddaba kan inagu aynu fahnay xoogga sida loo xisaabiyo, isku daridiisa iyo sida loo kala jarayo, ayaa waxaa inta badan soo baxa laba xoog baa soo baxa oo inoo fudaydinaya inaynu xoogga si fiican usii fahno. Marka mid waxaa la yidhahdaa balanced force.
Xoogga balanced force baa loo yaqaanaa. Mid ka mid ah balancedku wuxuu ka dhigan yahay walaxda xoogga ku dhacaya halkan ee dhinaca u jeeda iyo kuwa dhinacan kale oppositeka u jeeda, oo pairska, labada pair ee kala jihada ah. Iminkoo kale xoogga dhaqaajinaya walaxda ayaa wuxuu yahay 20 newton baa dhaqaajinaya, oo applied forcekii ama motive forcekii, xooggii dhaqaajinaya. Markaa xoog dhaqaajiya hadduu 20 newton yahay, kan kalena uu 20 newton yahay oo kale oo frictionkiya, xooggeenii maxsuulka ahaa ama isku daridii ahaa ama natiijadii waxay noqonaysaa markaa inaynu nahno F netkeeni wuxuu noqday 20 newton oo xoog dhaqaajiyo dhinaca ujeedo appliedkii ah ama drivedkii ah oo laga jaray 20-ka newton ee kale laga jaray. Deetana waxaa ka soo baxaya zero baa soo baxaya. Xooggu haddaba markuu noocaa yahay ay labadoodu isdheeli tiraan, waxaa imanaya meeshii in markaa xooggii aynu dhahno waxa weeyaan kan waa balanced. Balanced haddaba maxaynu ka faa'iidaynaa aynu doonaynaa inaynu garanno? Wuxuu haddii aad aragtaba walax ku dhacayo xoog balanced, waxa weeyaan there is no change, there is no change, isma bedelayo, there is no change in state of motion of the body, motionkii xaaladii uu ku jira socod. Markaan leeyahay haddaba xaaladda socod, aan leeyahay xaaladda socod waa laba midun: inuu marka horeba shaygu uu dhaqaaqsanaa, uu soconayay, iyo inuu shaygaasi marka horeba taagnaa. Hadduu markaa shaygu marka hore dhaqaaqsanaa, uu socday, dhaqaaqiisaas kusii jiraya, isbedel ku imanaya ma jiro. Haddii uu taagnaana, uu iska taagnaanaya. Waana marka xoogagu ay isdheeli tiraan. Haddii ay xoogagu haddaba isdheeli tiri waayaan oo unbalanced noqdo labadoodaasi, unbalanced noqdo, unbalanced labadoodaas hadduu noqdo, waxaa imanaya unbalancedkaasi xogagii baan isleekayn, xogagii walaxda ku dhacayay ayaa unbalanced ah. Ama net forcekii marka hore inoo soo baxay, net forcekii marka hore inoo soo baxay zeroga ayaa aan ahayn markaa iminka ayaan zero ahayn. Deetana iminka shaygii oo kale waa kan objectgeeni. Objectgaa dabeetana waxaa ku dhacay 40 newton, halkana waxaa kaga dhacay 15 newton baa ku dhacay. Haddaba labadan shaygani, hadduu xooggan uu yahay xoogga isliska, frictionka, kana uu yahay xoogga loo yaqaano applied forceka ama xooggii dhaqaajiyaha ahaa, labadooda marka la kala jaro, F net waxaa soo baxaya 40 newton oo laga jaray 15 newton. Deetana waxaa soo baxaya 25 newton baa soo baxaya. Xoogagii markaa zero may noqon. Haddii aanu xooggu markaa zero noqonin, waxaa imanaya walaxdu waxay sababtaa oo mar walba aynu rajayn doonaa in xaaladeedii socod isbedelayso. Markaan leeyahay xaaladeedii socod isbedelayso, waxaan uga jeedaa haddii ay marka hore constant speed ku socotayna, unbalanced force waxa uu ku keenayaa markaa uu sababaya causes change in state of motion buu sababaya isagu. Labadoodu waa iska soo horjeedaan. Change in state of motion koodu isbedelaya, in state of motion koodii baa isbedelaya. Marka xaaladoodii socod ayaa markaa noqonaysaa mid isbedeshay ayay noqonaysaa. Marka haddaba haddiiba labadii xoog saasay markaa uga dan leenahay. Marka inaad arday kastoo classka fasalka labaad ee form twoga dhiganaya, waxaan doonaynaa markaa in aynu isla naqaano xoogagu in maxsuulkooda iyo sida laiskugu daraya inaad ka adag tihiin, iyo sidoo kale xoogagaasi inay balanced iyo unbalanced kale yihiin. Inagoo haddaba cashirkeenan soo koobayna ayaa waxaynu eegaynaa xoogageenii baan halkii kasii soconaynaa. Waayahay, resultantkeenii forcekeenii. Marka resultant forcekeenii iminka aan sharaxay, waxaynu odhanaynaa waa kuwan eeg. A number of forces, xoogag kala duwan ayaa acting on a body, ayaa shayga ku dhacaya. Dabeetana may be replaced by a single force. Waxaa la doonaya markaa xoogagaa kala duwanay inuu noqdaan in laisku daro oo single force inay noqdaan, which has the same effect on the body, dabeetana saameyn keliyana ku leh shayga marka, as the original forces all acting together. Marka imika oo kale halkan 3 newton baa aan arkaynaa, dabeetana 2 newtonna waa inaga haysanaa. Dabeetana marka hadda toole the overall forceski lasku wada daray, labada iyo saddexdii, ayaa waxaa ka soo baxaya markaa laba loo geeyay saddex, maadaama isku jiha yihiin, shan bay noqonayaan. Shantaasaa markaa la odhanayaa waa resultant forcekii. Marka tusaaleheen wuxuu sheegay labada newton iyo saddexda newtonba inay dhinac u wada jeedeen, waan isku darnay, dabeetana waxaa ka soo baxay 5 newton. Halkan aynu isla yareegnaa saynu ardayda iskula sii fahanno. Weliba waxa weeya waxa soo saartaa waa resultant forceka soo saar. Marka imika keena koowaad, determine, soo saar, the resultant forceka in the cases below, inagoo sii jilcinayna sida laiskugu darayo. Iminka oo kale halkan kan koowaad 4 newton iyo 6 newton oo kale weeyaan. Marka 4ta newton iyo 6da newton marka laysku daro, ma isku tegayaan? Marka hore isweydiina, mise iskuba tegayaan? Waxaynu kaga jawaabayna way isku tegayaan, oo waayo dee dhinac bay u wada jeedaan, sida jaantuska inooga muuqda. Maadaama ay dhinac u wada jeedaan, dabeetana waxaan eegaynaa markaa waxa ka soo bax. Bal hadda eeg, 10 newton baa soo baxay. Markaa waxaa isku tegay afartii iyo lixdii baa isku tegay. Kan labaad tusaaleheenan kale waxa weeyaan 3 newton iyo 4 newton. Intaanad ka shaqayn waxaad eegaysaa ma isku jiha mise waa kala jiho. Marka iminka 4ta newton iyo 3da newton waa kala jiho, way kala go-ayaan. Waxaana weliba force-ku uu noqonaya dhinaca weyn. Iminka afartaa weyn dhinaca afartu markaa xabad kusoo haraysaa. Markaa waynu kala jaranaa, waynu eegaynaa, dabeetana waxaa kusoo hadhay 1 newton baa kusoo hadhay. Haddana tusaalehena saddexaad waxa weeyaan 3 newton oo kor u jeeda iyo 7 newton oo kor u jeeda. Maadaamay kala jiha yihiin, dabeetana inaad markaa miyaa la isku geenaya mise waa la kala jaraya? Maya, waa la kala jaraya, waayo waa in opposite direction. Dabeetana maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay markaa 4 newton oo dhinacii u weynaayo 7da newton ahayd ayuu markaa u dhaqaaqaya. Waxa ii xiga markaa kan isaga aan dib ugu noqdo, waxa weeyaan waa 6 newton oo kor u jeeda iyo 2 newton oo hoos u jeeda. Awalkii toddobada hoos buu u badnaa, iminka ka lixda ayaa badan, kor buu markaa u jeesan doonaa. Lixda iyo labada intaynu kala jarno ayaa afar baa inoo soo bixi doona, afartuna kor bay u jeesanaysaa. Deetana marka aynu eegno, waa ka eeg, afartii newton kor bay ujeeda iyaduna. Haddana markaan sii soconno, imika halkan oo kale 4 newton iyo 4 newton waa tan. Deetana labadooda, afartaa newton iyo afartaa newton, midna kor bay ujeedaa, midna hoos bay ujeedaa. Haddii la kala jaro waxaa ka soo baxaya markaa zero buu noqonaya markaa isago. There is no resultant force in this case oo kale. Haddaba xoogaga aniga sheego idhi laba nooc bay kala yihiin, waa balanced iyo unbalanced bay kala yihiin. Marka xoogaga isdheeli tira iyo kuwa aan isdheeliga tirnayn, kuwa dheeliyan, kuwa dheeliga tiran iyo kuwa madheeliga ah, labadaba way noqonayaan oo aan dheeliga tirnayn. Balanced force kan horreysiinaya. Dabeetana kuwan iyaga waxa weeyaan waa laba xoog oo laba jiho, equal forces, way isleegyihiin. Marka waxayna ku dhacayaan ama ay ku falayaan walaxda deetana in opposite direction. Iminka oo kale 2 newton iyo 2 newton, laakiin waa opposite direction, waxaa ka soo baxaya 0 newton buu noqonaya resultantkii. Deetana waa saas oo kale. Marka sida looga shaqeynaya waa sida appliedka oo laga jarayo xoogga isliska, 2 newton oo laga jaray laba. Xooga noocan hadda maxaynu ka faa'iidaynaa? Aynu uga dan leynaha u dhiganaynaa, waxaynu uga danayna u dhiganaynaa equal forces acting on object will not change. Haddii xoogagu isleekaadaan oo ay balance noqdaan, will not change the object's motion, socodka walaxdiisu ma bedelayso. Oo hadday socotayna constant speedkeedu bay iskaga socon doontaa, sidaynu xeerarka dambe ku arki doono. Hadday taagnaydna way iska taagnaanaysaa. Aynu ka soconno unbalanced forceka u kaalay. Unbalanced forceku wuxuu weeyaan waa xoog aan isleekayn iyagu. The forces acting on object are not equal. Xogaga ku dhacaya walaxda isma leeka. Marka haddiiba one net force, haddii net forceku ka weynaado greater than net forceku, one net force greater than zero, xoog ka weyn zero hadduu ku dhaco walaxda, the forceka waxaa loo yaqaana unbalanced baa la odhanaya. Iminka tusaalahaan oo kale gaadhiga waxaa ku dhacaya 100 newton oo riixaya oo ah kii ahaa kii dhaqaajiya ahaa. Waxaa ka hor imanaya 60 newton oo kii frictionka ahaaya. Deetana maxaynu markaa haddaba halkaan eegaynaa? Dee waxay noqonaya marka in la kala jaro, waa 100 newton laga jaray 60 newton, waxay noo soo baxay 40 newton. Saa darteed xooggani waxaa la odhanaya waa unbalanced baa la odhanaya. Aynu ka soconno marka unbalancedka maxaanu haddaba ka faa'iidaynaa? Unbalancedka waxaynu ka faa'iidaynaa xogaga unbalancedka ah iyagu waxa weeyaan inay ma sababaan inay motionkii ay isbedelaan, ma sababayaan. Marka cashirkeena waxaynu maanta kusoo koobaynaa oo aynu eegaynaa inaynu cashirkeena markaa aynu sii wadno oo aynu sii eegno qodobka xiga. Dabeetana waxaan doonaya haddaba isaga waxa aynu eegaynaa xeerka loo yaqaano Newton's laws baa halkaa inooga bilaabaya. Newton's laws of motion, xeerarka socodka ee Newton baa halkaa ka bilaabana. Maadaama aynu kasoo jilcinay markay xoogagu isdheeli tireen iyo markaynay isdheeli tirin, waxaynu ka faa'iidaynaa markaa Newton's laws of motion ayaynu eegaynaa. Marka Newton's laws of motionkeena waxa weeyaan, waxay Newton's laws of motionka aynu doonaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo markaynu sharaxayno, waxaynu eegaynaa socodka iyo xoogagu seebay isku yihiin. Marka labadii arrimood baynu barbar dhigi doonaa mar walbaba. Waxaan odhan doonaa miyay isdheeli tireen?
Talo hadday isdheeli tireen waa sidee? Miyay kala wen yihiin? Dabeetana hadday kala wen yihiin, waxaan odhanaynaa socodkaasi seebuu noqonayaa. Marka waxaa laysku salaynayaa xoogaga isdheeliga tira iyo kuwa aan isdheeliga tirin sidee bay socodka u saameynayaan. Cashirkeena ka bara hawada ee ka baxa Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka, radioga iyo TV-ga qaranka, waxa weeyaan ayaynu maanta cashirkeena halkaa kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno.